Waxaan idinka codsanayaa, asxaabay, anigoon idin magacaabayn, inaad barnaamijyadayda intaad wax kale ku qortaan YouTubeyada inaad gashanaysaan inaad iga daysaan. Page baan leeyahay, channel baan leeyahay, channelkaygaas ayaa lagala soconaya. Marka inagoo is ixtiraamayna, asxaabay, idinma magacaabayo, waxna idiinma haysto. Wixii aad hore u qaadateen caf alliyo musaamax ayay idin tahay. Laakiin laga bilaabo xilligan maanta la joogo, walaalayaal, waxayga ha qaadanina. Channel baan leeyahay, channelkaygaas ayay hadday xumaan tahay, hadday wanaag tahayba iyo wixii ku qoran ba ay shacabka Soomaaliyeed ugu imanayaan. Fadlan marka magacayga iyo sumcadayda iyo hanaankayga iyo qabshaxqabshaxda iyo barnaamijkayga khalkhal ha igaga furina, hana iga qaadina barnaamijyadayda. Waadna ku mahadsantihiin intiinay maqashay. Inta aanay maqanla hadhow bay oran layma heesinoo laylama hadlino doob hurday helay wixii kusoo gaadha anigu kuma geysan. Eegay, soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlayaa barnaamijkan wuxuu khuseeyaa saddex qodob waan kor kusoo xusay. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaad culus hawada u mariyey dowladda dhexe iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale barnaamijkaygu wuxuu daaranyay siyaasi rugcadaaya oo reer Puntland ah oo runta dhagaha ugu shubay, buurina ku tufay Senator Faroole, ahaana ex madaxweyne maamul goboleedka Puntland. Waxa iyana aan meesha ka maqnay oo aan rabaa caawa inaan si fiican ugu joogjoogsado, oo arrintaasi aniga iyo shacabka Soomaaliyeedba si gaara noo khusaysa. Arrimaha qaarkood anigu dhexdhexaad baan ka hay mucaaradka iyo Nabad iyo Nolol, dhexdhexaad baan ka hay, sababtaa waxaan muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Laakiin arrinkaan doonaya inaan ku tunto oo ku joogjoogsado, shacabka Soomaaliyeedna aan gaadhsiiyo, waxay tahay qaraxyadii maxaa joojiyey? Nuqdatayn fowqa labacad. Kadib markii ay baxeen qoladii mucaaradka ahayd ee dalka dibaddiisa aadeen, waxaa joogsaday qaraxyadii Muqdisho ka dhici jiray ee maalintii afarta jeer dhici jiray markay u badan tahay. Marmarka qaar waxaa dhici jirtay in afar jeer Muqdisho la qarxiyo oo afar qarax ka dhaco. Maxaa baajiyey? Iyo qodobo kale oo muhiima, imaanshaha Muqdisho Sheekh Shariif iyo xisbigiisa Himilo Qaran. Eega xaaladda Soomaaliya xagee maraysa. Intaas ayuu ku qotomaa barnaamijkeenu, insha Allahu bidnillahi karim. Waxaan kaloo idinku dardaaraya dadka reer Sweden ee haysta citizenka Swedishka, waxaan idinka codsanaya guddoomiyaha mudanaha Mursal Ciise, halyey Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay, hadday dal tahay, hadday dibad tahay, inaad u codaysaan. Qolyaha haysta citizenka ee dalka dibadiisa jooga, safaaradaha Swedishka meel kastoy joogaan ayaad ka codayn kartaan. Magaciisa yaalla waa Mursal Ciise, waa nimaad garanaysaan, waa guddoomiyihii gobolka Doonale, waa shaksi ugu horreeya Soomaaliyeed ee guddoomiye ka noqda gobol ku yaalla Yurub. Waxaan idinka codsanayaa inaad waxa weeye u codaysaan oo codkiina uu ku ciilbaxo. Wuxuu u baahan yahay 10,000 buu u baahan yahay, wax badan maaha, waa 10,000 buu u baahan yahay. Intaa markaa ka gudbo, Xasan Sheikh ayaa hadlay maanta. Wuxuu si badheera Xasan Sheikh u yidhi: haddii mucaaradka inay kulmaan la diido, haddii la diido arrimaha aanu dowladda kaga soo horjeedno, haddii la diido qabshax qabshaxdayda iyo mucaaradkayaga iyo maqaamka aanu Muqdisho u raadinayno, waxay dowladda dhexe ogaanaysaa inaan weji silloon ama weji aan habboonayn aanu ku kulmi doonno. Dowladda Soomaaliya sidaa ha ogaato, waxay nagala kulmi doontaa waxaanay raalli ka noqon doonin, ayuu si cad madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh maanta si badheera fagaare ka yidhi. Eegay arrintaasoo shacabka Soomaaliyeed markay abla ablayeen oo aanu fiirinay, abla ablaynay jubuqtaamiskeeda iyo qabshax qabshaxdeeda, markii aan rogrognay, noola muuqatay, shacabka Soomaaliyeed noola muuqatay waa iska celin cad oo aan geed la isugu soo gabanayn in laysu bareeray mucaaradkii iyo dowladdii Nabad iyo Nolol, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaad ogtihiin in ra-iisul wasaaraha mooshin laga gudbiyey, loo gudbiyey guddoomiye Mursal, guddoomiye Mursalna uu la hadlay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba, uu ogeysiiyey in Xasan Sheikh, ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre, waa isku khaldaa, iga raalli ahaada, Xasan Cali Khayre in mooshin ka yaallo oo la rabo ra-iisul wasaaraha in mooshin laga keeno, weliba xildhibaano la sheegayo inay 100 ku dhow yihiin, waa sida la yidhi warkaa, laakiin tiradooda ma hubo. Eegay arrintaas oo Xasan, runtii Xasan Cali Khayre aada uga cadhaysiisay. Weliba ila kale waxay ii sheegayaan, inkastoo aanan doonayn inaan afka kusii balballaariyo, in naadiga Xasan Cali Khayre ka soo jeedo ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen ama se ay baylka xirteen siday u difaaci lahaayeen Xasan Cali Khayre, maadaama arrintii qabshax qabshaxdii ay noqotay in reer Qasax iyo reer Qudhaac laysu fiirsado oo arrintii laga soo gudbay dib loogu noqdo. Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, nabadoonnada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Xasan Cali Khayre naadigiisu kasoo jeeda ayaa bayl dhammaantood bayl ku xidhan.
Iyagoo u heegan u ah Xasan Cali Khayre cid kasta, qasax kasta iyo qurac kasta oo soo weerara inay ka difaaci doonaan naf iyo maalba. Wuxuu yidhi ninkii jiray, cadkanow ku cunay amase ku ciideeyey, haddii xaalku uu taagan yahay annaguna nala ka cuni maayo ayay soo istaageen. Eegay, waa arrin hoose oo aan helay, laakiin aanan doonayn inaan afka kusii balballaariyo. Arrintu markay halkaa maraysay, dowladdu waxay soo saartay bayaan ah in nimankii ku shiray Nairobi ee mucaaradka ahaa ay u arkeen qarandumis. Waa siday Nabad iyo Nolol leedahay, aniga maaha, waa sida Nabad iyo Nolol leedahay, iyo weliba taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo yidhi haddii ay soo galaan, dowladdu waxay sheegtay in nimankaa la xidhxidhi doono oo ay yihiin qarandumis. Waa siday Nabad iyo Nolol sheegtay. Hadalkaasi markuu soo baxay, inkastoo aanan madaxweynaha ka maqal oo ra-iisul wasaaraha ka maqal oo cid kale aanan ka maqal, laakiinse dadka u dhow dhow ay warkaas soo gudbiyeen iyo dadka taageera Nabad iyo Nolol, Xasan Sheikh isaguna si cad oo badheera wuxuu u yidhi dowladdu hadday afaarahayga soo gasho oo waxa weeye shirkayga iyo nidaamkayga ay ka hor timaado, waxay ogaanaysaa inaanu anaguna weji cusub la soo baxayno oo si aan habboonayn aanu u kulmi doono. Eegay, arrintaasoo loo arki karo saansaan colaadeed oo Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya, khaasatan Farmaajo iyo Khayre, ka dhex bilaabatay iyo arrintii oo sii laba qarxaysa. Eegay, haddaba ka Soomaali ahaan, dhallinyarada Soomaaliyeed, wadaniyiinta Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhexdhexaadkaa ee aan Nabad iyo Nolol la taageersanayn, mucaaradkana aan taageersanayn, balse taageersan dowladnimada iyo qarannimada in wax la hagaajiyo, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaanu leenahay hadal hadal ku taag macno badan ma samaynayo, mindi mindi ku taagna dalkan uma baahna. Si nabadoonnimo ah oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah oo siyaasnimo ah oo waxgarad ah ayay shacabka Soomaaliyeed doonayaan inay u wada noolaadaan, dowladduna ay u socoto. Xasan Sheekh shalay wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Maqaamka maanta uu Muqdisho u raadinayo, 4 sano buu joogay. Maqaamka maanta uu leeyahay Xasan Sheekh Muqdishoan u rabaa, inkastoo aanu horey uga soo hadalnay Muqdisho maqaamkeeda, dastuurka ay ku caddahay, caasimadii Soomaaliya ay tahay, ma doonaya inaan ku noqnoqdo. Balse waxaanu leenahay Xasan Sheekh, Xasan Sheikhow jaalle madaxweyne, madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane, annagoo ku ixtiraamayna, waxaanu ku leenahay haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, 4 sannadood ayaad haysay madaxweynaha Soomaaliya ahayd. Maqaamka Muqdisho ee aad maanta soo xasuusatay annagu ma garan dee, ma macnaheeda annagu maanaan fahmin. Rabbi ka baqiyo rag iska dhicina meel ma wada gasho. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad shacabka Soomaaliyeed u tudhid ee aad madaxweynaha usoo ahayd dalkeena u tudhid, hanjabaada iyo hadal hadal kutaaggana inaad jaalle madaxweyne ka gaabsatid. Intaasaanu mudane Xasan Shiikhow adigana ku leenahay. Dowladda Soomaaliya Nabad iyo Nolol waxaan leenahay mucaaradka inay nefisaan oo hadlaan ha loo daayo, yaan meel walba laga caburin. Laakiin wixii amniga wax ku yeelaya, qaraxyada keenaya, dhibaatada keenaya, dowladda Soomaaliya inay qabato xaq bay u leedahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa Xasan Sheikh iyo hanjabaadiisii maanta oo laysu badheeray. Maalin dhowna arrimuhu waxaan u malaynayaa mooshinkan wuu soo ifbixi doonaa, nimankiina Nairobi way ka iman doonaan. Xasan Cali Khayrena baylkiisuu soo xidhay, difaac baa laisugu jiraa, xaaladdu way adag tahay. Xasan Cali Khayrena tanaasul ma tanaasuli doono oo wuxuu leeyahay anigu nin wax qabtay oo wax sameeyey oo horumar sameeyey oo ra-iisul wasaaraha oo shacabkiisu jecel yihiin baanahay. Mucaaradkuna waxay leeyihiin adeerow meesha ka deg oo aanu ku bedelno, reer Qansax baa tahay, maanta reer Quraxa qaateen. Waxaana ugu horeeya siyaasiyiinta reer Galmudug oo doonaya ra-iisul wasaaraha, kursiga ra-iisul wasaaraha ee Xasan Cali Khayre ku fadhiyo. Waxay leeyihin labadaas sano waad dhamaysatay, niyow meesha banneen. Isaguna wuxuu leeyahay wallay ka tahay, isaguna wuxuu taagan yahay wallay ka tahay, waxaan banaynayaa haba yaraatee ma jirto, ha igu wareerina. Waxaa u baxaysa gabaygii ahaa ha igu karaama seegina, habaar laygu kari waayo. Intaa markii aan kaga gudbo, waxaan usoo noqonayaa siyaasi Cali Daacuun oo buuri ku tufay Faroole, Senator Faroole, runtana dhagaha ugu shubay. Siyaasiyiinta maamulka Puntland waxaan anigu ku jeclay runta kuma kala gabadaan, lamana kala baqaan, xaqiiqada ayay dhagaha isugu shubaan. Siyaasi Cali Daacuun intii aan oran lahaa ama inta shacabka reer Puntland oran lahayd ama inta waxgaradka reer Puntland ku oran lahayd Farole, waxaa ku yidhi siyaasi Cali Daacuun. Waa siyaasi Soomaaliyeed, Cali Yarana waa la yihahdaa, Cali Daacuunna waa lagu xantaa, ayaa runta dhagaha ugu shubay oo Farole u sheegay in Sool iyo Sanaag, qodobaduu ka dhawaajiyay waxaa ka mid ahaa Sool iyo Sanaag inay ka mid ahayd Puntland, dastuurkana ay ku qoran tahay, meelna aanu ku sheegin Faroole. Intuu Muqdisho ka hadlayo eegay, intuu leeyahay Puntland masiirkeedaan ka hadlaya. Runtii aad baan horta ugu diirsaday Cali Daacuun hadalkiisa.
Runtuna waa lagama raystaan, wixii rag isku ogyahayna ma qarmuuna. Runtana adeer laga gaban maayo, cidna loo joojin maayo, xaqa iyo xaqiiqdaana la sheegaya. Siyaasi Cali Daacuun wuxuu Faroole u sheegay arrintan maanta uu wado in ay tahay arrin shakhsiyadeed oo Faroole keliya ku kooban, oo aanu matalin maamulka Puntland, afkeedana ku hadli karin, isagoo sheeganaya inuu yahay siyaasi reer Puntland ah oo siyaasiyiinta reer Puntland aanay ku wada raacsanayn hadal ka soo yeeray Faroole. Siyaasi Cali Daacuun oo si fiican maanta waxa weeye laabta u furay oo si fiican dhagaha ugu shubay Faroole, runtana u sheegay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa siyaasiyiinta, waxaana rajaynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay sidaa Cali Daacuun oo kale qofkii khaldan ee bad dadka gelinaya, ee ummadda kala dilaya, ee waxa weeye Xamar dadka u bahlagelinaya, ee Garowe bahlagaleenka ka dhigaya, ee Muqdisho dadka nacsiinaya, ee Hargeysa xanafta u yeelaya, in ummadda Soomaaliyeed ay iska qabato oo siyaasi Cali Daacuun lagu wada daydo. Siyaasi Cali Daacuun ma aha nin nabad iyo nololah. Maalin dhow waxaan arkayay isbuucii dhaweyto isagoo wuxuu ku tufayaa Xasan Cali Khayre iyo haysta ninka yidhahda Farmaajo oo runta u sheegaya, Fahad Yaasiin runta u sheegaya ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay siyaasi Cali Daacuun oo kaleeto ummadda Soomaaliyeed ha noqoto, siyaasiyiinta reer Galmudug iyo kuwa Hirshabeellena sidaasoo kale runta ha isugu sheegeen oo xaqayaan laga baydhin haddii umuurka qadhaadhiyo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo maxaa qaraxyadii baajiyey. Barnaamijka noo sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Xaqaanu halkaa loo soo fadhiisanaa. Horaan idinku sheegay ummadiina Soomaaliyeed, qofkii hadalkayga uu gubo oo ka xanaaqa isagoo naftiisa waxba yeelin, sabuuradda madaxa hala dhaco, dhiigna yaanu iska keenin. Eegey, haddii aad xanaaqdo sabuuradda madaxa la dhac, waad u fasaxan tahay adoo ilaalinaya qabiilka iyo waaridkeena cayd. Eegey, qaraxyadii Muqdisho way baaqdeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shacabka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mucaaradku markuu baxay iyo qaraxyadii oo joogsaday, waa nuqdatayn fooqalbacd. Su-aal baa halkaa ku jira, questions baa afka qalaad lagu yahdaa, questions ayaa saaran halkaa. Mucaaradkii oo Nairobi tagay iyo qaraxyadii oo baaqday. In dhaweyd miyaa maqasheen Muqdisho qarax baa ka dhacay? In dhaweyd miyaa maqasheen saddex qarax baa dhacay? In dhaweyd miyaa maqasheen dad baa baaba'ay? Miyaad maqasheen? Waa maya. Haddaba maxay tahay sababtaas? Sababtu waxay tahay annagaa idiin sheegayna, intiina ogna waad ogtiin, intaan ogeyna gaarsiiya fadlakum. Barnaamijkana sheergaraya, YouTube channelkana subscribe-ka saara, yaanu ku dhaafin, gambaleylka taabo. Walaalka Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka, nin wax bartay oo aan cidna u joojin oo aan cidna aan ka habrano, xaqaaqa la soo fadhiistaa. Eegey, mucaaradkii markuu baxay waxaa la hakiyey qaraxyadii. Waxaa la yidhi bal niman yahow, inta xaaladdu aan dhinacun u tuurayno oo aan dowladda yar qashqashaadayno, haddii mooshinkaasi dowladdu qaadato oo Xasan Cali Khayre tanaasulo oo waxa weeye reer Qansax meesha ka dego, reer Qurac soo furay, 4.5 aynu ku qaybsanay, arrintaa hala baajiyo. Haddii ay arrintaasi nimankaa mari weydana, cayaartu barbarkii ka baxdaa waa bakayle qaleen, halkeedii baa laga bilaabayaa. Eegey, halkeedii ayay arrintu ka soconaysaa. Markii ay Nairobi tageen oo ay bayaanka soo saareen, waxaa ku jiray bayaankooda in Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaaraha ka dego oo uu booska banneeyo, maadaama uu waxa weeye waxba u qaban waayey, maqaamkii Muqdisho lahaydna uu hoos u dhigay, xaqii reer Muqdishona uu hoos u dhigay. Waa sida iyagu hadalka leeyihin, laakiin maaha sida xaqa ah. Maadaama uu maqaamkii Muqdisho hoos u dhigay, maamul goboleedkii Banaadirland ka soo horjeestay, dadkii uu matalayay iyo nidaamkii uu matalayana uu sumcadoodii iyo sharaftoodii iyo xaqoodii uu hoos u dhigay, waa inuu kursiga ka degaa si loo saaro mid maqaamka Muqdisho, Banaadirland iyo qamshax qamshax. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waa halkii Xasan Bariise. Xasan Bariise wuxuu oran jiray, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, waa siduu hadalka u dhigay. Haatan waxaanu leenahay waa siday hadalka u dhigeen, in arrintaas la baajiyo, nabadna lagu soo dabaalo, ra-iisul wasaarahana la dejiyo, ra-iisul wasaare la keeno, nidaam cusub iyo xukuumad cusub oo horrana hadda la keeno. Dowladdu arrintaa way ka gaabsatay. Ilaa hadda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo wax hadala lagama hayo, wax jawaabana lagama hayo. Laakiin ilo lagu kalsoon yahay waxay ii sheegayeen in Xasan Cali Khayre baylka uu xidhan yahay oo uu difaac ugu jiro inuu masiirkiisa iyo kursiga ummadda Soomaaliyeed uu hayo inaanu cidna uga tanaasulayn. Eege, oo aanu qolo mucaarada uga tanaasulayn. Kadib markay intaasi dhacday, dowladda waxaa la yidhi mucaaradka qarandumiska wixii yimaada waa la xidhxidhayaa, waa in waxa weeye xabsi loo diraa, ninkii halkaa kasoo dega waa xidhana, ayay tiri Nabad iyo Nolol. Intaa markii la maqlay, xaaladdu dhinaca kale isu rogtay. Barnaamijka sheergaraya, bilaahi calaykum. Qofkii xanaaqsan fasax baa tahay, sabuuradda madaxa la dhac.
Saddex jeer gig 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 ku sii, caafimaad ba noqonaysaa. Qofkii bukaan socda meesha ku jira injectionkaad la dhacayaa, waad caafimaadi doontaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaa dhacday marka markii intaa la maqlay, Xasan Sheikh wuxuu yimi Muqdisho. Deedna wuxuu yidhi dowladda uma dulqaadan karno inayna caburiso. Waa sax hadalkaas. Haddii ay diiddo inaanu kulanno, isagoo ka duulaya in siduu dee hadalka ileen Soomaalidu qadifad bay ku wada fadhidaa, waa la iswada ogyahay. Nabad iyo nolol waa hanjabtay, waxay tiri qaran dumis weeye nimankaas, waa la xidhxidhayaa, cirkaa la marinaya. Ma fahanti? Xasan Sheikh baa liyi adigaa madaxweyne hore ummadda Soomaaliyeed, adigaana leadership nooca, maadaama Cumar Cabdirashiid uu mastermindka xagga dambe yahay, adigu waa inaad hadashaa. Deedna wuxuu yidhi ciddii naga hor timaada oo diidda inaanu kulanno oo aanu shir ku qabsanno oo ay ummad mucaaradku ay kulmaan, eegay si kastaba ha u kulmayne, si kale oo dowladdu naga hor istaagto, si kale oo aan habboonayn. Hadalkaa ku noqo baa lay odhanaya, pagekaygu ku jiraa, YouTube-ku ku jiraa, websitadu ku jiraa, waad dhegaysan kartaan. Xasan Sheikh wuxuu yidhi si aan habboonayn ayaanu u kulmi doonaa. Waxaa fashilmay oo dhowr jeer isku dayay kicitaankii shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho la kicin lahaa. Waxaa sidoo kale mucaaradku isku dayeen Muuse Suudi Yalaxow oo sanatara inay kiciyaan oo ay ku fashilmeen. Waxay sidoo kale isku dayeen inay qabaa'ilada kiciyaan oo ay ku fashilmeen. Waxay dowladda Nabad iyo Nolol iyaduna ay ku fashilantay oo aan usoo noqon doonaa. Ma anigu waxaan ahay dhexdhexaad, ma ihin Nabad iyo Nolol, ma ihin mucaarad. Xaqaan halkaa la soo fadhiistaa, dalka iyo dadkaan rajo ka qaba. Habeen waxaa iga cadhooda kooxda Nabad iyo Nolol taageerta, habeen waxaa iga cadhooda qolada mucaaradka taageerta, habeen boqolaa cadhoota qolada kalaa faraxda. Laakiin anu mar walba waan faraxsanahay. Dalkayga iyo dadkaygana waxaan doonayaa meel fiican iyo waddo fiican inay qabsadaan, anigoo shakhsiyadayda eegeyn, anigoon odhanayn mucaarad baa ku tahay Nabad iyo Nolol, anoon hilbe ceerin cidna saarayn. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed oo mid ah, dalkoo mid ah iyo dadkoo mid ah. Qarannimaa ka abdaa shaksiga taageerkiisa, reer taageerkiisa, guna yar taageerideeda waxaa ka muhiimsan ummadda Soomaaliyeed oo mid ah. Xasan Sheikh wuu soo baxay, wuxuu yidhi annagu si aan habboonayn baanu u kulmi doonaa hadday dowladdu damacdo inayna caburiso, hadday qaran dumis nagu tilmaamto, annagoo raadinayna maqaamka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, annagoo ka naxayna, annagoo qamshax qamshaxdooda eeg. Nin waliba waa saxan yahay, nin waliba waa isla saxan yahay markuu halka soo fadhiiso oo dowladda mucaaradayo. Kooxda Nabad iyo Nolol iyaguna waa isla siman yihin, waxay dalka annaga waxa weeye dee awooddii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii hayna. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif? Su-aashaas ayaa iyaduna meesha taalla. Maxay ku kala duwan yihiin ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh? Sababtoo nina wuxuu ahaa ra-iisul wasaare, nina wuxuu ahaa madaxweyne, nina wuxuu ahaa madaxweyne. Sheekh Shariif markii uu dowladda Soomaaliya madaxweyne ka ahaa, dowladdii kumeel gaarka ahayd, wuxuu ahaa madaxweyne qunyar socoda oo nidaam iyo farsamo iyo si diblomaasiyada ku soo galay, isagoo la maagayo, lagu qaylinayo, laleeyahay. Aniga laftirkaygu waxaan ka mid ahaa dadkii Sheekh Shariif kasoo horjeedi jiray oo dhihi jiray shalay adoo kitaab sita ayaad maxaakimna lahayd oo waanu kula socnay, maantana xaggaa naga timi, madaxweynead noo noqonaysaa miya, oo labada dhinacba dhalinyarada Soomaaliyeed ma ku laynaysaa? Markaas anu waxaan u arkayey Sheekh Shariif ama aan ku mucaaradi jiray inuu labada jeerba dhalinyaro Soomaaliyeed uu meesha ku karbaashay oo naftooda ay ku waayeen. Laakiin Xasan, ninka la Sheekh Shariif, markuu dalka yimi oo madaxweynihii uu qabtay oo la doortay oo uu soo baxay oo madaxweynihii ka degay, wuu baxay, wuxuu tegay Uganda, wuxuu waxbarashuu doontay, howlihiisa kale uu iska qabsaday. Xasan Sheikh kuma shimbira waaqlayn jirin, ma maagi jirin, sida Faroole Cabdiweligaas u qabsan jiray dowladda maamulka localka uma qabsan jirin, sidii dadku iskaga dabaqaynin jireen ugama dabaqaynin jirin. Weli ma aragteen Sheekh Shariif oo Xasan Sheikh ku dhegan? Sheekh Shariif oo Xasan Sheikh ku dhegan miyaad aragteen? Maya weye jawaabtu. Sheekh Shariif oo Farmaajo iska laadlaadinaya miyaad aragteen? Maya weye jawaabtu. Maxaa keenay marka Xasan Sheikh marka isagoo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray oo ummadda Soomaaliyeed 4 sano usoo talinayay oo wax kasta uu qaban karay dee hadduu wax qabanayo wax qaban lahaa, oo waxa weeye waxa maanta qalloocda meeshuu tala ku bixin lahaa inuu yidhaahdo adeerow gacaliyow, haddii aad i diidid aniguna waa ku diiday oo waa kaasoo horjeesanaya. Waa run, Farmaajo wuxuu ahaan jiray mucaarad, wuxuu mucaarad ku ahaa Xasan Sheikh dowladdiisii. Nairobi buu shir ku qabsan jiray, wuu dhaleecayn jiray, laakiin inta Muqdisho yimaado ma odhan jirin haddaad aniga afaarahayga iyo mucaaradkayga iyo waxayga aad ka bixi weydo waa ku soo afjaray.
Ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore isheeg Sheekh Shariif, intuu Muqdisho isaguna yimaado ma oran jirin Xasan Shiikhow haddaad mucaaradnimadayda iyo mucaaradan ku mucaaradnimada qaadi weydo, dee wax soconaya qush male, qaac male. Shacabka Soomaaliyeed, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Shiikh, shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed wax badan bay ka tirsanaysaa, wax badan ayay ka tirsanaysaa. Dowladda Nabad iyo Nolol ayaa inu soo jeesanaya iyo sida ay wax u wado iyo mindi mindi kutaagga iyo wax iska celinta mar walba waan ugu soo celceliyay, kamana daalayo. Nabad iyo Nolol iyo dowladda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa in ay xaraaradoodu meesha ay joogto waa inay dhimaan wey, waa inay iyagu soo hogtaan wey, waa inay iyagu waxa weeye madaxa hoosu rogaan wey, waa inay iyagu isjilciyaan wey. Wixii dee qarax ah ama dhibaato ah inay ka hortagaan oo wixii dee dhibaato samaynaya laga hortago, laba Cali isma weydiinayso, waana lagu taageersanna. Shacabka Soomaaliyeed oo ku taageersan yihin wixii dalka duminaya ee dadka duminaya ee balaayo wata ee qaraxyo wata in laga hortago. Laakiin Nabad iyo Nolol, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, xaraaradda ay maanta meesha ay taagan tahay waa inay hoos uga dhimaan. Haddii dalkan rajo laga qabo, haddii ummadda Soomaaliyeed dowladnimo lala rabo, haddii la rabo meesha aan maanta joognay inaan hore uga gudubno, lama rabo inay iska celin meesha timaado. Oo Xasan Sheikh hadda maanta wuu hadlay, haddii Khayrna berri hadlo oo Farmaajo saa dambe hadlo oo haddana Cumar Cabdirashiid Twitterka iyo kusoo qoro, wax soo kordhayaa ma jiraan. Qoladaa Nairobi aaday ee baxday, xildhibaanada u badan ee halkaa tegey ee Nairobi u tegay inay halkaa kula soo shiraan, waxay ka cabanayaan oo ku cabanayaan oo diidan yihiin in shirka loogu diiday Muqdisho inay ku qabsoomaan. Haddaba waxaa iga su-aala, Xasan Sheikh xilligu madaxweyne ahaa shirarka wuu diidi jiray, bal qaarkood waaba lalayn jirayba, inta gudaha loogu dhaco ba albaabada laga soo xidhi jiray oo huteelada laga soo laad lagaga soo saari jiray. Okay, Xasan Sheikh xilligu madaxweynaha ahaa sawtii dadka qadaadka lasoo qaban jiray oo shirarka la diidi jiray ma? Yaa igu beensanaya? Yaa diidi karaa? Yaa ankiri karaa in Xasan Sheikh xilligii madaxweynaha ahaa aan shirar Muqdisho lagu qaban jirin, weliba mucaarad ka soo horjeedaa aanay ku qaban jirin? Sawtii odayada lagu dhangadayn jiray ma? Sawtii xisbiyada mucaaradka iyo niman mucaarad iyo beelahooda markay dabcaan inay shiraan huteelada laga soo xiri jiray, albaabada laga soo, ma wax cusuba haddar yimiba? Maya weeye jawaabtu. Waa wax hore usoo jiray oo laysaga dayday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa awrba awrka ka horeeya saanqaadkiisu leeyahy, awrba awrka ka horeeya saanqaadkiisu leeyahy. Qaraxyada marka iyo mucaaradka, waxa kaliya ummadda Soomaaliyeed ugu taagan tahay nimanka mucaaradka sheegtaa waxay tahay dowladda Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo iyo Khayre iyo nimankan Muqdisho jooga ee dalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka ah iyo kooxda Nabad iyo Nolol lama sheegin meel ay qarxiyeen, meel ay cid ku dileen, meel ay cid ku jujuubeen, meel ay dadka Godka Jilacow geliyeen. Dowladdii Xasan Sheikh Godka Jilacow ayaa dadka lagu guri jiray, waa lagu karbaashi jiray, wariyaasha naasaha laga garaaci jiray. Wariyihii soo qora kelmad khaldan xilligii Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid dalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka ahaayeen, wariyihii erey khaldan soo qora Godka Jilacow baa la geen jiray. Siyaasigii isyar waalwaala xabsigaa lagu tuuri jiray. Xildhibaanada ama waxa weeye sanatarada ama ciddii dee magaranaysaay ka soo horjeesta guryaha loogu dhici jiray. Bar iska daa wax kale, dhulalka dadku leeyihiin ayaa dowladdu weerari jirtay oo lagu dagaalami jiray. Xasan Daaci miyuu ahaa ninkii reer Muqdisho ee ku dhaawacmi jiray Muqdisho ee Xasan Sheikh weerari jiray? Maxaa lagu weeraray Xasan Daaci ninkii la yihahdo? Ma jirtaa maanta Nabad iyo Nolol shacab caadiya ama siyaasiyiin caadiya intay u tagto desqabtaan rasaas ku bilowdo oo ay rasaas ku weerarto? Ma jirtaa wariyaal maanta u xidhan Nabad iyo Nolol, Farmaajiya Khayre u xidhan? May jiraan? Mayay jiraan dad huteelo laad lagaga soo saaray? Intaasiba ma dhicin, laakiin xilligii Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid way jireen. Gari Allay leedahay, anagu waxa weeye nooma kala sokeeyaan, laakiin xaqaanu halkaa la soo farsay shacabka Soomaaliyeedna runtaan u sheegayna. Laakiin Nabad iyo Nolol mid bay ku khaldantay, iyada iyo kooxda la socota ee waxa weeye u ah guulwadaha u ah. Midda ay ku khaldan yihin waxaa la yidhi caydu colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Nabad iyo Nolol waa af xun yihiin. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo siyaasiyiinta taageera way af xun yihiin.
Way caytamaan dadka, qofku waxaan ahayn bay ka sheegaan. Taas unbaad nabadii nolol ugu imanaysaa. Bal aan diido inay leeyihiin taageerayaal indhala oo gar iyo gardarraba ku soo gelaya, oo oon waalid dhaafayn, oon oday dhaafayn, oo aan habar dhaafayn, oo aan reer dhaafayn, oo cid walba aan dhaafayn, inay leeyihiin nabad iyo nolol waa biyo kama dhibcaan wey. Laakiin dowladdii Xasan Sheikh wixii ay samayn jirtay, Ilaahay baa ina dilaye, Farmaajo iyo Khayre maanta ma sameeyaan. Dhul ma boobaan. Nabad iyo nolol dhul ma boobto. Ummad Soomaaliyeed oo waxa weeye siyaasiyiina ma weeraraan. Mucaarad u xidxidhani ma jiro. Wariyaal maanta la buquujinayaa ma jirto. Qofku intuu Muqdisho dhex tago ayuu hadduu fanaaniintu heesay ka dhex qaadaan. Soo Ilka Casa maahay ninkii lahaa meyd miyahaa igu sawir? Xitaa Xasan Cali Khayre ayuu wuxuu lahaa maangaab maangaab dhalay lahaa isagoo Muqdisho jooga. Ilka Case waa fanaan Soomaaliyeed oo weliba aan ka cadhooday berigii aan nabadii nolol taageeri jiray oo aan si xun isu gallay oo la dagaalamay. Ilka Case isagoo Muqdisho dhex jooga ayuu Xasan Cali Khayre wuxuu lahaa maangaab naan afka kor u taag, ha adiga miya, ha igu sawir, koob shaha miya, igu islaam meel taagan igu sawir. Ma dhici jirin xilligii Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid. Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid ninkii wax ka sheegay godka Jilacow buu liinta ku cabi jiray. Wariyihii erey khaldan soo qora, ciyaaladii waa kuwaad garanaysaa, kuwii Holan ka qaymin jiray, dhihi jiray godka Jilacow baan ku jira, mid carab weyn oo meelaha Biljimka iyo joogo ka nacnac yidhaahdo, qabyaalada dilooto xanuuna fayrisa oo ina xayawaan oo bukaan socda oo inta xuna oo meelaha ka qaylqayliya, godka Jilacow baa naasaha lagaga garaaci jiray. Waa tii wariyaashu qurbaha ka qaylin jireen. Maanta arki maysid nabad iyo nolol wariye ka qaylinaya, arki maysid fanaan ka qaylinaya. Bel iska daayo iyagoo Muqdisho jooga fanaaniintu caaya. Eege, dhul ma boobaan. Musuq maasuq maanta la leeyahay halkaasaa musuq dhaliilahooda kale ee lagu dhaliilayo, sida amniga inay wax ka qaban waayeen, wasiirka gaashaan, ninka wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, taliyaha NISA, kasirdoonku magalood inay yihiin oo meesha iska soo farfadhiyaan, waa arrin biyo kama dhibcaana, waana arrin xaqiiqa, waana arrin jirta, waana arrin ay ku eedeysan yihiin nabadii nolol ay ku eedeysan tahay. Islow oo ganacsada ah oo Xasan Cali Khayre saaxiib ay yihiin oo ganacsi ay wada leeyihiin oo wasiir ah oo iska fadhiyo waxba aan qabanayn. Fahad Yaasiin oo ka mid a raggii Farmaajo kambeynka la soo galay oo tali oo weriye ah oo NISA fadhiya, waa khalad, khaladaadka weyn ee dowladdu galaysa wey. Eegey, ninka la yidhahdo Sakariye oo CID da haysta, sirdoonka haysta, oo Al-Shabaab ka shaqayn jiray, waa khaladaadka dowladdu gashay wey. Laakiin wixii ay samayn jireen Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid, adeer, kama dhacaan Muqdisho maanta. Waxyaalaha qaraxyada loo samaynayo, dadka loo laynayo, shacabka reer Muqdisho reer koraadku u dhibayaan, ummaddan loo halaagayo, waxa weeye waa aan fashilino wey, waa nimankan nabadyaana iman wey, waa kursiga Xasan Cali Khayre ha ka leexdo wey. Eegi, waa Farmaajo ha iska tago wey, waa qub iyo qac ha ku dhammaato. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa mashaariicdan aan doonayahay ii fuli iyo kuu fulin maayo. Nin walba xisbigiisuu wataa, raggiisuu wataa, ragba waa ku raggeed. Fa ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre xisbigiisuu wataa, Farmaajo xisbigiisuu wataa, raggiisuu wataa, raggay isku fikir yihiin baa jira. Dalka waa wadaagnaadeen, waxaa ii qabo, waxaa ii saxiix, kuu saxiixi maayo, mucaarad baan kuwa waa ku jafaya isagoon dalka iyo dadkaan eegin. Intaasunbaa la isku haystaa. Hanjabaada suuqa laysu marinayo, qaraxyadan, dhibaatadan, godolooladan soo baxay, dadkan la laynayo, ummaddan la qaxinayo, waa intaas wey. Nabad iyo nolol way khaldan tahay. Waxay ku khaldan tahay maqaamkii dowladnimo iyo nidaamkii u soo jeesan lahayd ayay ka mashquushay. Way dhaga adag tahay nabad iyo nolol, waxba ma maqasho nabad iyo nolol. Iyaguna jaaniskaasaa laga helay oo nimanka mucaaradka sheeganaya oo ummadda Soomaaliyeed raba inay dumiyaan, oo dadka Soomaaliyeed raba inay suqaariyaan, oo dadka soo kursigii markay iska waayeen eegay kicinaya shacabka Soomaaliyeed. Farole muxuu ku hadlay? Wasiir Juuxa muxuu ku hadlay? Gaandi baa xaggaa fadhiya. Eedaan tursanaynaa, maqaamkii Muqdishoaanu rabnaa, Banaadirland ha la sameeyo, maamul goboleed ha la sameeyo, haa halkanay ka dhacday, haa hebel jeeb buu ku jiraa, haa mid kale surwaal buu fadhiyaa, haa hey, wax aasoo dhan waxaa loo degiya damleeyi waa kursi wey. Weliba Xaqiiqadu waxay tahay kursiga nimankan mucaaradka sheeganaya ay doonayaan. Wuxuu yidhi ragga lacagta leh, ragga daba yaal baanu dabanal. Cumar Cabdirashiid iyo Faroole iyo kooxahan Juxe iyo nimankan kale adeerka Juurile iyo waxa iyagu ay daba fadhiyaan waxa weeye Xasan Cali Khayre marka ra-iisul wasaaraha laga qaado, ninka kale ee reer Qansaxa ee yimaada wasiirada uu keeni doono inay iska dhex arkaan. Waa laysdaba yaallaa. Adduunku waa hal laf haysataiyo hal ag taagan wey, waa lays ag yaallaa wey. Adigu ra-iisul wasaaraha fula, deedna aniga wasiiriga dhig. Meesha kursi baa la kala riixanayaa, eeg, waxbaa la kala goosanayaa. Shacabka Soomaaliyeed ay dawakhin, adeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed ay ha dawakhina, ha waalanina. Qabiilka laydiin sheegaya waxba kama jiraan. Eegay, haddaad nabadii nolol wax ka sheegtid, qaar maqiiqan baa kusoo gelaya, wallaahi waxba kuma dhex jiraan. Haddaad mucaaradka runta u sheegtid, qaar maqiiqan baa kusoo gelaya. Aniga laakiin nin gudbay baan ahay oo birta dhaafo, hanqaraadhaca oo nin wax bartay oo waxaan u joojinayn, laakiin ha dawakhina. Murtidaa daroortay Rabbi kuugu deeqay, wuxuu suugaanta dahabka ah ha ku dawakhin faallada. Sarbeebahan isdaba yaal sii dabagalkooda waxaa kaaga dooroon suugaanta dahabka adigoo dabaasho Rabbi kugu deeqay adigoo dabaasha. Waxani waa wax soo jireen. Siyaasiyiintu, siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Marka shacab oo ha dawakhina, ha wareerina, ee waxaad noqotaa muwaadiniin dalkooda iyo dadkooda wixii saxanna taageera, wixii khaldanna ka soo horjeesta. Intaa uu noqda, intaa laydinka helo. Xasan Sheikh, mucaarad, nabad iyo nolol, muhiimaddu waxa weeye liibaantu waa maysaf garanaa. Muxuu yihi Xasan Aan Samatar? Liibaantu waa maysaf garanaa, ligligan jacaylkii haya. Waa inaad dowladnimada iyo qarannimada iyo wanaag iyo walaalnimada iyo soomaalinimada aad qanqanka qabsatid wey, ee ma aha inaad koox ku indhabeeshid. Maaha qolada mucaaradka waxaan leenahay, war in maadeeryaalo naga daya qaraxa. Hollay Nairobi baad joogtaan oo waad soo noqon doontaane, bal u fiirsada idinku, maalinta nimankaasi Muqdisho yimaadaan ayaa qaraxu bilaabanaya. Maalintay Muqdisho soo galaan ayaa nigtu bilaabanaysa, qaraxu maalintaasu bilaabanaya, da iyo hoogu maalintaasuu bilaabanaya, lugta fininaysaa maalintaasay bilaabanaysa. Dadkan Soomaaliyeed waa ari meel ku xeraysan oo nimankan ugu xeraysan oo daabax oo maalinba mid la soo baxaan oo qashaan wey. Marka waxaan leenahay iyagana, war nimaad reer naga shacabka Soomaaliyeed ha naga laynina oo dhalinyarada ha naga laynina, oo nimankani niyow si kaleeto ula xisaabtamo, xisbiyo ku furo. Waa kaa Sheekh Shariifba waa yimi, xisbi buu furtay Himilo Qaran la yidhaahdo, xisbigiisa ku biira. Waa nin qunyeer socda, waa nimaan buuq badnayn, waa nimaan qaraxyada iyo waxaas iyo qolo isa soo madoobaysa kasoo daalay. Ma fahmaysaa? Xisbiyadaa ku biiro si nidaama oo kala dambayna oo waxgaradnimo leh oo cuqaalnimo leh oo soomaalinimo leh oo shacabka Soomaaliyeed aad u tuuraysaan. Nimanka wax ula dooda oo waxa weeye soo hor fadhiistoo la doodo, hadla. Annagu waxaanu leenahay hadlaadnu leenahay, dhaliila, wax ka sheega, laakiin qaraxa naga daaya. Heshiisyadana caalamiga aad soo gelaysaan ee qaraxyada ah oo dadka ku leynaysaan, Muqdisho waa madaxii, dadka ha naga laynina. Nabad iyo nolol waxaa leeyahay, warbaylkan idin xuran iyo digtan aad ku jirtaan iska daayo, isdibciya oo shacabka Soomaaliyeed kasbada oo ummadda Soomaaliyeed. Wax yar baa 2 sana idiin hadhaye, wax ka yare adeeryaalo, maalin walba yaan qolo isu kaaga soo madoobina saacadda nagaga dhicine. Dadka Soomaaliyeed isu keena, dib u heshiisin sameeya. Kolley laydinka heli maayo, anaa ogo, dhegahun waa xidhan yihiin oo dee rag isu muuqanaya baa tihiin shacabka Soomaaliyeed. Adeerayaalo, bal eega dhibaatadooda, oo dadkan baahan eega, oo dadkan xanuunsan eega, oo dadkan bilaa caafimaadkaa eega, oo dadkan gaajaysan eega, oo dadkan duruufuhu haystaan eega, oo dadkan qurbaha jooga eega, oo hooyooyinka dhibaataysan eega, oo wax badan ka tanaasula. Oo weliba Xasan Cali Khayrow, in adeerow difaaca 90-ka aa ku jirto qodhaa, waa ogahay in lagu soo weeraray, in kursiga aa ku fadhiido laguu diidan yahay waa ogahay. Anugu kuma lihi waxa iska celin, laakiin si wanaagsan oo weji wanaagsan leh wax iskaga celin, oo waxqabadkaaga iyo wasiirada isku shaandhayntaada iyo qabshax qabshaxdaada iyo wax muujintaada iyo waxqabadkaaga iskaga celi. Eegi, in lagaa gardarayo lagu soo weeraray anugu waa ayidsana, waana ka soo horjeedaa in kursigaa lagu soo weeraro reer Qasax iyo reer Quraac, ma ogoli anugu. Laakiin si nidaam ah oo adiguna waxqabad leh ragga isaga celi oo ummadda Soomaaliyeed hoos u eg. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay isku duubnaada, walaalooba. Barnaamijyadeeda iftiiminta xaqiiqooyinka la yihahdaa, qofna anigu uma eexdo, wixii jira baan ka hadlaa. Degalka aan ku leeyahay YouTube-ka ee Cabdifataax Boodhari oo haddeer aan idiin soo sheergareeyey ee barnaamijka dusha sare saaran, subscribe dhaha Oo waxa weeye share gareeyo, shacabka Soomaaliyeed gaarsiiya, la wadaag asxaabtaada, gaambaleelka taabo. Barnaamijyadii wacyigelintaha, riwaayadihii, suugaantii, qamshax qamshaxdii, sheekooyinkii, taariikhihiina, insha Allahu bidnillahi kariim hawshaydii dib baan u bilaabi doonaa. Waxaad kaga bogan doontaa riwaayadii wacyigelintaha. Eegay, barnaamijkan waan sii ballaarin doonaa insha Allahu bidnillahi kariim. WhatsAppkaad soo geli doontaan, telefoonada linekaan idiin furi doonaa, waynu wada doodaynaa. Waxaa la aynu wada hadalno, waa aynu heshiino. Waxaan rajaynayaa kooxda indhahala ee nabadii nolol taageerta, ee garyaga darra ku taageerta, iyo kuwa qabyaalada mucaaradka ku taageera ee garyaga darra kula socda, eegay, labadaba inaan isu soo dhaweeyo oo aan u sheego siyaasiyiinta naandan nugu jirin, annagu inaan walaalo eeda nugu jirto. Waa walaalka Cabdifatax Buudhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tani intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.